Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, qaybtii dambe barnaamijka ayaynu kasii amba qaadi doonaa, waxaana marti inoogu ah barnaamijka Fadxiye Maxamed Cabdilaahi oo iyadu halkaasi inooga sii amba qaadi doonta.
Inta muddadan uu halkan joogo waa lasii jihaynaya, waxba lasii baraya. Maaha qof iska fadhiyaya uun oo meesha maxay fadhiyaya uun. Qofku waa bini'aadan, wuxuu u baahan yahay inuu furfurmo, wuxuu u baahan yahay inuu dadka la qabsado, wuxuu u baahan yahay inuu dadka dhex galo. Marka inuu wax bartana wuu u baahan yahay. Anagu laftarkeeda waxaan aad u dhiirigelinaa waxbarashada. Marka waxaan aad xoogga u saarnaa inuu qofku muddada uu nala joogo uu isagoo at least wax yar u baxeen oo wax fahansan inuu naga tago, si uu noloshiisa uu muxuu ahaaye usii ambaqaadi karo.
Ilmaha aad kala baxsanaysaan ee xabsiga oo hadalkaagii hore ku jiray, ilmahaad xabsiga kala baxsanaysaan ee ubadka yaryari kuma jiraan, maxaa la yidhaahdaa, oo sharci qabtaa ma jiro oo gelinaya xabsi. Waa da intee leeg da'ahaasi aad wasaaradda cadaaladda kala shaqaysaan, adigoo maslaxaadda iyo sidii ilmahaasi aanu jeel u gelin aad sheegaysa inaad kala shaqaysaan, adigo wasaaradda cadaaladda aad ka wada shaqaysaan, waa da intee leeg?
Caruurta aanu xabsi kaweecinta, marka wasaaradda cadaaladda ayaa kelmadan isticmaalkeeda wasaaradda cadaaladda aad maxay ugu muhiim yahay, laakiin annaga ahaan bulshada dhexdeeda markii aan joogno, dhalinyarada inta badan tacadiyada geysata ama dhibaatada geysata ama moobilada xadaa ama muxuu ahaye dadka dhibaatada u geysata, meelaha madmadow istaagta, waan garan karnaa da'doodu inta udhaxaysa waa 20 ilaa iyo 14 inta udhaxaysa ayay noqonayaan caruurtaasi, haddaan ka yaraynba. Marka caruurtaasi marka deegaanka ama communitiga, bulshada halkaasi degan ee aanu wada shaqaynta la leenahay soo gudbiyaan inay jiraan caruuro saasi, markiiba waxaanu qaadnaa, waxaanu ku dabaqnaa mashruuca aanu ka shaqaynayna ee ah in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Marka waxaanu siinaa tababaro aan ku mashquulinaa ganacsiga ah. Tababarada ganacsiga markay qaataan ay fahmaan in muxuu ahaaye ganacsiga iyo qaababka loo faa'iido, qaababka loo faa'iido, maxay loo khasaaro, maxay ganacsiyada wanaagsan waxa ay bartaan. Kadib waxa loo sameeyaa waa laisku xidhaa dhalinyarada, shan shan dhalinyaraa laiskugu xidhaa. Kadibna waxaa lagu idhaahdaa waxaad keentaan fikir ganacsi oo aad ku shaqaysan kartaan. Fikirka ganacsi markay keenaan baa waa lagu maalgeliyaa. Marka imika guud ahaan imika 50 dhalinyaro ah oon shan shan iskugu xidhnay baa gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Togdheer aanu ka hirgelinay oo successful noqday oo ku guulaystay inay dhalinyaradaasi noqdaan dhalinyaro ganacsato ah oo shaqaysta oo shaqo abuur ay ku midoobeen samaysta. Iminkana waxaanu noo qorshaysan 100 dhalinyaro oo iyago saasoo kale ah oo isla gobolkan Maroodijeex iyo Awdal aanu iyagana maxay heday aanu ka wadno oo imika hawshiisii socoto. Marka dhalinyaradaasi waxaan oran karnaa intay ku dhici lahaayeen dhibaatada ama dhalinyaro bilaa camala oo dee meelaha intay istaagaan ba anagu waxaan u samaynay inaan dhalinyarada jihayno oonu ka leexino inay ama tahriibaan ama ay hooyooyinka ama dhibaatada hablahoodii ama dadkooda ay dhibaato u geystaan. Marka meelaha aan ka soo gelaynaan wasaaradda cadaaladdu waataa runtiina way ogyihiin inaan wada shaqaynta aadka u weyn leenahay. Shirar baanu yeelanaa bilo ah, warbixinta ku kala qaadanaa, iyaguna nagu siiyaan, annaguna aan ku siinaa. Markaas saas qaabkaasaan wasaaradda cadaaladdana aanu wada shaqayno.
Maalgelinta aad dhalinyarada siisaan waa maalgelin intee le?
Maalgelinta dhalinyarada aan siinaa hadba waxay ku xidhantahay ganacsiga ay keensadaan, iyagoo ay fursadda ay u keensadaan. Marka fikirka ganacsiga ay keenaan buu ku xidhan yahay maalgelinta la siinayaa in dhalinyarada lagu maalgeliyo. Sidoo kale waxaan xusi doonaa oo iyaduna meesha ku jirta in aanu awoodda ugu badan aanu saarno dhalinyarada. Waxaa caddayn oo waxaan leenahay center weyn oo iyada laftarkeeda aan ugu talagalnay inay dhalinyaradu ku barataan xirfadaha kala duwan. Waxaan leenahay Youth Innovation Center wax la idhaahdo. Dhalinyarada marka waxaa lagu baraa, walaalo, muxuu ahaye kombyuutarada ICT-ga la barayaa dhalinyaradii, waxaa la barayaa luqadii Ingiriisida, luqadii Carabida la barayaa, waxaa la barayaa dawaarkii baa la barayaa xataa dhalinyaradii rag iyo dumar lahaa. Hablaha waxa u gaar ah iyaga in la baro cunto karinta iyo xinaha iyo dawaarka, iyaga gaar u yihiin, laakiin inamada qaar xataa dawaarka xiisaynayaa jira oo dawaarka baranaya. Marka centerkaasi waa center weyn oo Hargeysa aan ku leenahay oo dee dhalinyarada iyagana lagu soo saaraya dhalinyaro fara badan oo
Dadka dhibaatooyinkaa soo maray, kubsiga iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan soo maray ee aad gacanta ku haysaan, waxaa u dheer waxyaabaha aad qabataan saa sheegaysay inaad wax bartaan oo aqoon kala duwan aad bartaan, sida dumarka oo gaar aad u bartaan xinaha iyo waxyaabaha.
Raggii oo aad bartaan kombyuutarada iyo de ay iskugu wada jiraan dhinaca luuqadda isku jiraan, dadkaasi aad bartaan wax lacaga miydaan ka qaadin?
Lacag la'aan baan ku barnahaa. Waxaa naga caawiya hay'adaha UN-ta ayaa naga caawisa. Imaka tirada marba gelaysa waa 150 dhalinyaraa geli doona, laakiin xirfadaha kala duwan qaadan doonta. Marka waa option inuu qofka dhalinyaradii uu muxuu ahaaye, waa ikhtiyaar inuu qofka dhalinyaradii uu kombyuutarkiina barto, luqadiina uu barto. Wax u furan weeyaan. Qaar baa isku wada baranaya wixii oo dhanba oo waqtiyadaasoo dhanba wada helaya. Qaar baa odhanaya kombyuutarka, waqtiga kombyuutarka ama saacadaha kombyuutarkaan iman karaa. Marka waxa weeyaan waa dhalinyaro aynu maxay ahayd iyagana halkaa ku carbinayno oo aynu dee waxqabad aynu mar dhow jihaynayno, insha Allah.
Fadxiya, ubuucdii barnaamijkan gelina, waxaa jirta inaad dadka wadanka soo gala ee ajanabiga ah ee dibudejinta ee qaxootiga ah ee u baahan in meel la dejiyo aad gacanta idinku inta badan aad ku dhigtaan dadka cusub siiba. Dadkaasi aad gacanta ku dhigtaan, waxaa jira hay'ado u gaar ah oo dowladda ah, sida hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Hay'adaasi ayaa inta badan oo mar kastaba shaqo ku leh dibudejinta dadka qaxootiga ah. Idinku seebaad dadkaasi u qabataan markaa oo aad dibudejin u siin kartaan?
Waxaa aad u soo gala ama aynu ku haynaa dad odhan karno dadka qaxoontiyaasha ah ee wadankeena qaxoontiga ku ah waa sida Itoobiyaanka iyo Carabta. Carabta waxaynu odhan karnaa waa Yamanta iyo Siiriyaanta. Wadamada inta badan laynooga imaada waa intaasi ee dadka inooga soo galaan qaxoontiga ah. Waa runtaayo, hay'ad dawliya ayaa jirta qaxoontiga, barakacayaasha iyo muxuu ahaaye arrimaha qaxoontiga khusaysa. Laakiin anaga ahaan shelterkayaga marka loo eego hay'adda qaxoontiga iyadu shaqa anagoo aan qabanayno tuu ka weyn ayay qabanayaan, oo ah qofkani sidee buu long time ugu sii noolaan karaa Somaliland isaga oo helaya xuquuq lamida xuquuqda qofka maxay muwaadinka ah, yacnihii wixii ka baxsan sharci darrada mooyaane ee hadda qofka aan muwaadinka inuu samaynayo. Laakiin anaga ahaan safe house-kayaga ama goobtayadan waxay inta badan xoog saarsaa waa temporary shelter buu noqonayaa, waa kumeel gaadh. Tusaale ahaan oo kale, xafiis baan ku leenahay muxuu ahaye Berbera. Xafiiska aan Berbera ku leenahay inta badan dadka qaxoontiga badda ka soo gala ayay dadkaasi la kulmaan oo qaabilaan. Kadib marka halkaasi la arko qofkaas de imaka wadankii soo galay oo qaxoontiya oo meel dhibaataysan oo ka yimaaday, waxay la soo xidhiidhinayaan si qofkan hawlo loogu qabto u baahnaa ee qofkan muhiimka u ahayd in isla safe houseka lagu soo xidho. Marka in muddada uu qofku safe houseka joogo waxaa ka wada shaqaynaya hay'adaha ay khusayso, haddii noqoto hay'ad dawliya iyo haddii ay noqoto hay'adaha qaxoontiga sida UNHCR oo kale baa waxay ka wada shaqaynayaan qofkan sidii adeegii qofkani rabay loogu qaban lahaa. Annaga ahaana qofkan intuu wuxuu noola joogaa waxa weeyaan si kumeel gaadh ah ayuu noola joogaa. Qofku adeegyo ka badan buu doonayaa, nolol uu raacduu doonayaa, nolol dheer buu rabaa inuu ku noolaado wadankan oo uu xuquuq ka helo. Marka intiiba dee maxay ahaatay wuxuu ka helayaa hay'adaha ay khusayso, hay'adda dawliga ah iyo hay'adaha UN-ta. Marka maxay ahayd, laakiin annaga ahaan inta qofku markaa uu wadanka soo galo, cagaha soo dhigo, majala habaabsan yahay ee uu muxuu ahaay laga yaabo inay guddidu ama nagu soo xidhay arkaan. Guddi baa jirta Carabta oo Union Carab oo guddida qaxoontiguna ay ka farcameen laga sameeyey. Guddidaasi markaa waaba way ogyihiin waxay ka shaqayso. Guddida Itoobiyaanka waaba way ogyihiin waxay ka shaqayso. Markay arkaan qof soo galeeti oo allahu ma balaqtu taagan oo bannaan cidlaa joogo oo inagay nala mida oo xuquuq in wax cuno, wax cabo, wax maxay meel u seexda helana inagay nala mida, dee waxay ogyihiin in meeshii hota uu qofkaasi ku sii yara nagaan lahaa intii hawlihii loo qaban lahaa inuu jirto. Markaa saasay markaa kusoo xidhmayaan. Tusaale ahaan markaa de waxaa jira xataa numbers baa jira aanu qaybino oo kooban, nambar kooban baa jira oon bulshada u qaybino. Nambaradaa kooban waxaa ka soo hadla dee cid kasta oo u arkata inay adeeg uga baahan tahay Waabo, haddii noqoto adeega safe houseka iyo haddii noqoto adeegyada kale ee Waabo bixiso. Marka hadde kolley dadku way soo tilmaamayaan qofkaasna. Annaga Waab ahaan waxaan ku sheegaynaa un in aanu anagu aanu nahay kumeelgaadh oo arrimaha kumeelgaadhka ah aanu kasii shaqayno, anagoo u fududaynayno weliba qofkaasi inaanu ku xidhxidhno meelaha arrimihiisa khuseeyaan si ay howlaha qofkaasi ugu qabtaan wixii u baahan yahay.
Hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha wax wada shaqayna idinku ma yeelateen, maadaamaad sheegtay inay diin og tahay ood isla socod og tahay, aad is ogtihiin, wax wada shaqayna oo aad wada yeelaton arrimahan aad ka wada yeelateen ma jirtaa?
Wasaaradda barakacayaasha iyo arrimaha qaxoontiga iyo arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha waan la xidhiidhnaa. Way ogyihiin in safe houseka Waaba jiro. Iyagu sida UNHCR ula shaqeeyaan baan anaguna UNHCR ula shaqaynaa. Marka waxaan arkaynaa inaan issue isku mida ka shaqaynayno.
Iyaguna waaba way ogsoon yihiin, annaguna waan ognahay in wasaaradda hay-adda dawliga ahayd ay tahay waxyaaba badan oo weliba anagu waan ognahay in culaysyo fara badan oo ay ka dulqaadaan oo ay dee bulshada iyagu ay meel dejiyaan, qaabilaan, sharciga siiyaan, processyada qofku u baahan yahay oo dee wadanka kusii joogayo, dee waxaasoo dhan dee waan ognahay. Iyaguna way ogyihiin in safe houseka waaba temporary qofka qaxoontiga ah lagu sii haynayo, oo waa baahi aan wada qabno oo aan isku qabno saddexda ayada dhinacba, hay-adda UN ta hadday tahay, UNHCR iyo hadday tahay hay-adda dawliga ee barakacyaasha iyo Waabo.
Fadxiya, ee su-aasha u dambeysaan ku siinaya, waa maxay fariinta aad farayso bulsho weynta ku daawan?
Su-aasha u dambaysa bulshada faraya waxa weeyaan, horta sidaan ogsoonahay, aan markii horeba kuu sheegay, waxaa jira oo soo badanaya oo batay oo warbixinadii ugu dambeeyey sanadkan, maxay ahayday, imaka socdo lasoo saaray in tacadiyada kufsigu aada u fara badanayo. Waxaad moodaysaa bulshadeenu inay iska indhatirayso. Weliba bulshadu waxaad moodaysaa hadda inay inta ugu badan ay ku baraarugsan yihiin, laakiin waxaad moodaa meelaha qaar bulshadeenna inay iska dhagamarinayaan in kufsigan uu jiro. Xaqiiqatan waxaa jira kufsiya aada u xunxun oo aad sometimes is oranayso dadka qofka kufsigan lagula kacay mu ahayn qof u qalma in kufsigan lagula kaco. Markaan qof u qalma aan leeyahay, waxa weeyaan qof dhibana ah oo marka horeba isagu maskixiyan ama xanuunsanayey oo dhibaataysan ama danyar ah oo maanta dhibaatada tacadiga kufsiga soo gaadhay meel uu, maxay ahayday, dee uu kula tuuntuunsado ama meel uu la maraba aan, maxay ahayday, garanayn in ay ku dhacaan. Dadka ugu dhibaataysan ay tacadigu ku dhacaa wuxuu ku dhacaa dadka maskixiyan aan maskaxdoodu aanay, maxay ahayday, dhammayn buu ku dhacayaa, qoysaska dhexdooda buu ku dhacaya. Waxaan iska indhatiri karna maaha. Waxyaabahan soo jeedinna waxa weeyaan bulshada usoo jeedina inay u soo jeedaan oy ku baraarugsanaadaan in dhibaatadii tacadiga kufsigu aad u fara badan yahay, waddankana ku fara badan yahay. Meel kasta imika waa laga soo yeedhay uu ka dhacaya. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad aan doonaya halkan inaan, maxaa ahayday, aan baaq uga diro culimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaad ogaataan waaqica dhabta ah ee bulshadeena dhexdeeda ka jirta, ayadaan iska indhatirin dhibaatada tacadiga ee ku dhacaya carruurta iyo hablaha yaryar 12 jirada ah, hablaha yaryar ama dadka dhimirka wax ka qaba, dadka u nugul inay dhibaatada ku dhacdo ee la og yahay ee la hayo ee haddii dee lasoo arki karo lasoo arki karo, inaan layska dhagamarin. Iyaguna xagga diinta dee wacyigelintii bulshada le qofka bini'aadanka in xaqiisa iyo xuquuqdiisa naftiisa lagu xadgudbo, diinteenna ayna siisay inaan laynagu xadgudbin oon qofka bini'aadanka nafsiyan aan lagu xadgudbine waa xadgudubkii ugu weynaa qof dhibaato loo geysto kufsi, inay ka hadlaan oo ay bulshada nagala wacyigeliyaan. Anagoo bulshada intaa waan kala hadlaynaa, muxuu ahaaye, waan ka wacyigelinayna inay iyaguna naga wacyigeliyaan oo ay, muxuu ahaaye, nagala qayb qaataan baan iyagana usoo jeedinayaa. Bulshadana inay ka taxadiraan goobaha ay ku arkaan dhibaatadaas, inay la kulmaan goobaha amniga la socodsiiyaan, meesha ugu dhow saldhigga la socodsiiyaan, inay iyaga dhexdooda iska wacyigeliyaan. Inahaasaan, muxuu ahaaye, aan bulshada ugu baaqaya. Annaga ahaanna ina nala soo xidhiidhaan Waaba ahaan waxaan leenahay call center. Laba call baan idiin sheegi doonaa, laba nambar oo ay Waaba leedahay aan ugu shaqayno dadka dhiban: 329, 329, 329 iyo 334. Labadaasiba waa laba call center. Labada call center waa nagala soo xidhiidhi doonaan insha Allah. Wixii adeegyo ah aan u qaban karno iyo wixii aan gudbin karnaba waanu gudbinaynaa.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijka farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amre Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.